Xamdan waxaan mahadinayaa liman tanazaha. Hadda xamdantaani Axmedu hadda waxba la qadari mahayo oo waaba ficilkii wuxuu ka naa'ib yahay, warbaliyadii wuxuu ka naa'ib yahay shayga la yidhaahdo waa masdarun naa'ibun can ficlihi macnan iyo wuxuu ka naa'ib yahay. Kasoo durka raggaas idinkaa darmihii keeni waaye, darin keena fiican kasoo durka sheekh ka imaada tacaalow. Wuxuu yidhi xamdan isagaaba wuxuu yahay ma ogsantay waa darban zaydan, zayd garaacis garaac oo kale. Hadda waxa weye xamdan waxaan mahadinayaa liman lilaahi aladii tanazaha can simaati almakhluuqaat, man axadka ka nasahnaaday makhluuqaadka calaamaadkooda, sifaadkooda, xuduudka ku tusinaysa rabbigaa ka nasahnaaday oo wataqadasa ka daahirsamay can ilkami tiro iyo walkayfi sifada makhluuqa. Oo kayfa huwa inta la yidhahdo mariidun tawiilun fulaanun kayf dakarun, laakiin maa huwa weeye dakarun, kayfa huwa mariidun aw tawiilun aw saxiixun aw baa laleeyahay. Wuxuu ka nasahnaaday kamka tirada iyo walkayfi sifada makhluuqa oo kayfka lagu magacaabo. Wasaa'iri almunaqisaati, almunaqasaat inaysan ahayn bay ilata, iyo waxyaabaha nuqsaamiya dhammaantood ilaaha ka nasahnaaday. Wa salaatan wa salaaman waa sidii oo kale, waa masdarka ficilkan ficilkiisa naa'ibka ka ahoo sida ficilka oo kale u camalfala macnihiisiina wata baa wuxuu qaybsamaa mid dalabiya oo ficil dalabiya ka naa'iba amar iyo nahyi waa qiyaaskaas, iyo mid samaaciya isaga naftiisu afar qiyaasiyuhu ilaa lahaa halkaasuu aada uga taabtay. Wamaa litafsiilin ka imaa manna xamiluhu yuxdafu xaythu canna, naxwaheediibu halkaa aada u istaajiyey. Iyo waxyaabaha nuqsaamiya dhammaantood ilaah ka nasahnaaday. Wa salaatan waxaan salli ku sallinayaa, wa salaaman waxaan salaamid salaamayaa, wa salaatan wa usalli salaatan macnaheedu waxa weeye waxaan ku salinayaa sallin, waxaan ilaahay raxmadda weyn uga dalbayaa. Wa salaaman wa usallimu salaaman waxaan salaam salaamayaa ilaahay waxaan ammaan uga dalbayaa calaa sayidinaa sayidka ammaanka kaamilka ah oo aan la gaari karin iyo salaada tacdiimka wadata, calaa sayidinaa Muxamedin aljaamici lilxikami, rasuulkeena sayidka iyaga Muxamed ahoo kulmiyey xikmado lilxikami likulli lxikami, waa ismun lagu idaafeeye mid gaaraan looga jeeday likulli xikmatin min alxikam walikulli lxikami kulmiyey. Wuxuu yidhi xikmatin xikam xikmadaha axsanu maa qiila fii macnaaha, aad buu ugu sharxayaa fannigiiba hore ka gala asagu. Alcilmu naafic waxaa macaanideeda badan oo lagu fasiray waxaa ugu qiimo badan inkastoo la fasiro oo ugu jaamicsan cilmiga wax ku taray, waxbaad baratay waxbuuna ku taray, ilaahay baa kugu arsuqay inaad ku camal fashid oo aadan ku caasinimo falin cilmigaas. Luqada laakiin xikmada waxaa la yidhaahdaa buu yidhi macrifatu afdali alashyaai biafdali alculuum, ashyaada kan ugu fadliga badan oo lagu barto cilmiyaalka kan ugu fadliga badan waa kow. Waxaa kaloo loo isticmaala luqada wa yuqaalu liman yuxsinu daqaa'iqa asanaacaati, sacnooyinka iyo farsamooyinka waxyaabahooda halis daqaa'iqeeda qofka aada u yaqaana oo wayutqinuhaa sacnadaas ama foondinimo ha ahaato ama takhtarnimo ha ahaatee xakiim baa la yidhaahdaa, waa mid aad u xikmad badanoo aada u sugay. Ina min ashicri laxikmatan, xadiidkay ku taallaa shicirka xikmad baa ka mida ku jirta. Laxukmanna riwaaya ahayd xukm baa ku jira. Hadda xukumkaad arkaysid waxa weeye walxukmu alcilmu walfiqhu walqadaa'u bilcadli, waa cilmiga iyo diinka islaamka la fahmo iyo cadaalad lagu xukmiyo. Wa aataynaahu alxukma sabiya, xukumkaasi kaasuu ahaa xukm wax la yidhahdo aan siinay. Fi lxadiidi fi sifati alqur'aani wa huwa dikru alxakiim, Xadiidka markuu Qur-aanka tilmaamaya waxaa ku taalla: Qur-aanku waa dikriga alxakiimu alxaakimu lakum calaykum, idiin xugminhaya idinkuna xugminhaya. Xikmadda waxaa kaloo loo isticmaala cadaaladda. Axkamahu macnaheedu waxa weeye manacahu min alfasaadi, wa minhu xakamatu lijaam. Xakamaha waxaa ka mid ah asagan lijaamkan xakaman dhahnaa, lijaamkan weyn xakamadiisa waa midda afka haysa. Fi lxadiidi: maa min aadamiyin ilaa wa fii ra'si xakamatun, madaxiisa xakamad baa ku dhegan qof bini aadama. Idaa hama bisayi'atin markuu damco, fa in shaa Allahu tacaala an yaqdacahu biha qadacah. Qadcigu muxuu ahaa? Wuxuu yidhi darafa qasiidadiisa waxaa ku jirtay wain yaqdacuu wain wuxuu yidhi wain yaqdifuu bilqadci cirdaa ka asqihim. Kolley Ilaahay baa ku qadcinaya, haddii uun rabo inuu ku ridahayo unbaa ay ka hadlaysaa. Haye, xikmaddu waxa weeye waa bir oo xakamaha ka mid aho ku dhex jirta afka faraska iyo xankihii waxay gashaa afkiisana waa la geliyaa, halkaana waa la soo haystaa, dhabxanagaana waa la haysataa. Waxay u diideysaa inuu raakibkiisa khilaafo. Xikmaddu xadiidadaas waa la yidhahdaa, caqliga waa la yidhahdaa, cilmiga naafica waxaa loo yidhi calaa ra'si kulli cabdin. Wuxuu yidhi caqliga kowdhe iyo cilmiga hadda kii aan ku anficinoo la belaynaya mahana, cilmiga wax ku taray iyo caqligu qof kasta madaxiisa wuxuu ku yahay sida xakamadda oo kaleo wuxuu u diidayaa min irtikaabi maa laa yaliiqu, waxaan ku habboonayn korideeda. Kamaa tamnacu lxakamatu daabata, sida ugu diido min aljamuuxi wa cadami adaacati, hadday cislaaniya madax adayg. Marka ayagu alxukamaa kuwa uu leeyahay waa falaasifada, xikmadda uu sheegayana waa falsafada. Waxay u yaqaanaan alcilmu albaaxithu can axwaali almawjuudaat, cilmiga baara oo ka hadla waxyaabaha la helay xaaladahooda mawjuudaadka, calaa maa hiya calayhi buu ku baarahayaa, shay walba sida uu yahay in lagu ogaado. Waa laakiin biqadri daaqati albashariyati, inta tabarta bini aadamku ay marayso. Waxayna u qaybsantaa camaliyo iyo nadariyo. Maquulaadkan waxay yidhahdaan waa almadkhal, waa falsafadoo dhan meesha laga galo, hadduu mantiq yahay, hadduu cilmi xisaab yahay, hadduu nuuc kasta yahay, culumta caqliyada ah oo dhan bay magacaas kugu keeneen. Marka waxay yidhaahdeen kala qaadqaadoo, haddii xikmaddaasi ay tahay axwaalan licamali alinsaani fii khaasati nafsihi, xaaladaha u sugnaatay qofka shaqada uu ka qabanaya nafsadiisa, nafsadiisa qofku su ula tacaamuli lahaa xaaladaheeda cilmiga ka hadla, cilmu tahdiib alakhlaaq bay u bixiyeen. Waxaana arrintaas hadda ka shaqayn kara inuu Ilaahay kaalmaysto Qur-aankiisa iyo xadiidkiisa iyo xikmadda culammada ay ka soo saar inuu kaalmaystaa. Ee awal waxay damci jireen ayagoon aadinba waa kuwaan haddaba le caqligan ka talinaynayo, haddaba diinka xagga inta iska dhigay maalin walba meel bay ku bariiqanayaan, meel ba aday ku dhacayaan. Meesha aan la hubin inaan la dhumaynin baa akhlaaqda lagu nadiifin karaa. Ayagu cilmu tahdiibil akhlaaqi waa iska leeyihiin, cilmu nafs. Wain kaanat axwaalan licamali linsaani maca ahli beytihi wakhaadimihi wa mamluukihi, hadday tahay camaliyadaas ka shaqaynaysaa xaaladaha qofka shaqadiisa khusaysa, shaqadiisaasoo ahlu beytkiisa, khaadimkiisa, mamluugiisa, inta gurigiisa khusaysa hadday ka shaqaynaysana waxaa la yidhahdaa cilmu tadbiiri almanzil. Hadday nafsadiisa kaliya inta ka shaqaynaysa tahana cilmu tahdiib alakhlaaq. Hadday tahay in kaanat axwaalan licamal insaani maca ahli madiinati wa caamati naas, dadkoo dhan sidii uu u maamuli lahaa, fa cilmu siyaasati almadiinati baa layihi, madaxdaana laga rabaa maamulka madiinada cilmigeeda weeye. Markaas waa hadda waa ku dhigaanba, waa u samaysteenba cilmu siyaasa. Ahludiinka shu'uuntan ku fiican. Waxay u qaybsantaa marka taasi waa shaqo la qabanayo iyo wa ilaa nadariyatin midaan culumtaana mantiqyada iyo xisaabaha iyo qaarna waa culuumo, qaarna waa shaqo la qabanayo. Saddexdaas waa shaqo la qabanayo. Siyaasadda, falsafadda waa khusaysaa, xikmad weeye qayb ka mid a, iyo ahlubeytkaaga, naftaada. Saddexdaas waa shaqooyin la qabanayo. Midna waa nadariyo, Waa waxa lagu baarayo, nadariyatun fikriyatun, fakarka wax lagu baarayo wey. Kuwaan ayagu mid aysan madkhal u ahayn lama arko. Maquulaadkan 10-ka ah kulli wixii dhammaabaa loogu talagalay albaabka laga gala inay noqdaan. Marka midda nadariyada ahi waxay ka hadashaan can axwaali maa laysa kadalika, waxaan xaaladaha qofka nafsadiisa ah na aan ahayn, xaalado gurigiisana ahayn, xaalado magaalada iyana aan ahayn, waxa jira iyo waxa aan jirin iyo shay waxa uu yahay. Taas waaba mandiqi. War waa ka badan tahay intaas. Kala qaad, mandiq ka keen oo xisaab ka keen oo fanni kasta oo caqliga ka keen. Fain kaanat baaxithatan, hadday tahay can axwaali maa yaftaqiru ila almaadati fi lwujuudi alkhaarijiyi watacaquli, fa cilmu dabiica yidhaahdeen. Waxaan aqoon bay iska noqonayaan maogta in badan waxyaabaha u baahan almaadda, markii shaygan banaanka la rabo in loo soo saaro, waxyaabaha u baahan maadada hadday yihiin, waxaan waa ku dhigaan arlooyinka, waa ku dhigaan sida beeraha iyo loo baran lahaa, maadday u baahan yihiin looga shaqayn lahaayo, ganacsi looga shaqayn lahaayo. Waxyaabaha maadooyinka u baahan hadday yihiin, markii la rabo banaanka in loo soo saaro iyo markii la rabo in la fahmaba, cilmu dabiicay yidhaahdeen. Hadday tahay baaxithatan mid ka hadlaysa ama oo hadaday waana culuum, saasaa ganacsigu saasuu noqdaa, beeraha saasaa loo beeraa, xayawaan iyo jamaad saasay kala yihiin, waxaas oo hadhowti markii la yidhaha qofkaa ku shaqeeya wax maadiyaada u baahan, cilmu dabiico hadday tahay, wuxuu yidhi wain kaanat baaxithatan camaa laa yaftaqiru ila almaadati fi lwujuudi alkhaarijiyi watacaquli, waa waxaan u baahnayn wax maado ahba uma baahna marka la rabo banaanka in lagu helo iyo in la fahmaba. Kaasi waxay yihahan falcilmu alilaahiyu walfalsafatu aluulaa, kuwa horaa ku lugo-aye, waayahan dambe faraha ka qaadaan taas. Waxay rabaan inay ka hadlaan caalamkan sare, caqligooduna ma gaarin. Markaase waxay ka wada dhigeen cuquul bay u bixiyeen, kaasaa kaan abuuray carshibay xidigahoy, caqliyaal ba inta u kala bixeen. Falaasifa waa ku lunta halkaas bithalaathatin kufr wa falaasifati alcidaa, diinkiina ma haysaan, waa waxa ilaahiyaadka khuseeya yihahan. Waayahan dambe marka maxay sameeyeen? Noogu kaadi bay yidhahan wax alla wixii ilaahiyaad khuseeya, wax alla wixii dabiiciyaadka ahaaba inta la kaceen bay diyaarad duulaysa iyo marka biyaha quusahaya iyo madfaca dunyada lagu baabi'inhaya soo wada keenteen. Kaa waxaa la yidhahdaa fa magacaasuu leeyahy. Hadday marka waxyaabaha maadada u baahan fil wujuud alkhaarijiya, laakiin aan tacaqulka ugu baahan, waxaas anigu ma kala saari karo, mana soo fiirfiirin aad. Falcilmu ariyaadiyu bay yidhahdaan, waa cilmiga waxyaabaha oo cilmiga cilmu riyaadada la yidhahdo oo nafta lagu layliyo. Xisaab, cilmulxisaab baa ka mid ah, cilmulhay-ati baa ka mid ah, iyo walhandasati, handasada iyo hay'ada baa ka mid ah, cilmulhay-ati wa cilmulhandasati baa ka mid ah, iyo cilmulxisaab waa wada caqliyaad. Wax alla waxaan handasada ah wada caqliyaad. Wa min duyuulihi cilmu aadaabi albaxthi fi lmandiqi kala wa fi meesha abow maxaa farqihiisaas waxaa ka mid a cilmu aadaab, cilmigan fanulbaxdiga la yidhahdo dii diinta ma anfaca oo mashaayikhdu ay kutubta ku sanifeen, kanba xisaabtaba waa ku sanifeen, oo cilmulhay-ati fanulfalag oo dhan bay ku sanifeen, oo cilmuladaab waa ku sanifeen. Waa saddex fani: alhay-atu walhandasatu falaguu ka wadaa, xisaabna waa xisaab, cilmu aadaabi albaxthi baa ka mid a, cilmulmandiq baa ugu khatarsan afartaasba. Marka cilmu aadaabi albaxthi abe fi lmandiqidaas kalaamun meeshan waxbaa kii kan baa dheeraha seeleeye yaa haya. Muxuu yidhi meeshaas see u dhiga? Muxuu yidhi wa min duyuulihi, meeshaas wax ka dambeya akhri. Haye, fi lmandiqi, wa fi lmandiqi miya, wa fi lmandiq wowdaasa meesha ku jirta. Wa fi lmandiqi kalaamun, mandiq war baa ku jira buyi. Mandiq waa khasab inuu ka mid yahay, isagoo laba shay buuna ka shaqeeya, shay waxa uu yahay oo lagu baro iyo shay inuu shay u sugnaaday ama uu ka anfahmay. Wa min duyuulihi farqihiisa waxaa ka mid yahay cilmi waxa yahay cilmi adaab albaxthi ama fanu lmunaadara. Wa calaa aalihi wa saxbihi jawaahir alfadli man bihim ciqdu lmacaarif intadam. Rasuulka ahlkiisa iyo saxaabtiisa korkiisa ha ahaadee jawaahirilfadli oo fadliga jawharada fadliga ah martabadooda ama la caddaynaya ama dadka kale agtiisa waxay ka joogaan baa la caddaynaya. Jawaahirta fadliga ah man dad ah Aalka iyo asxaabtaasoo jawaahir alfadli, aalka iyo asxaabtaasoo man aladiina dadka ah intadama bihim ayaga dartood uu taxmay ciqdulmacaarifi kuusha iyo ciqdulmacaarifi, cuquudulmacaarifi, waxbarashoo dhan, waxbarashooyinka oo dhan, macrifa oo dhan meelay gashaba cuquuddeeda iyo kuulaheeduba ayagay ku taxmeen. Waana diinkii laga soo gaaray ahlubeytka rasuulka iyo asxaabtiisa, diin laga keenay iyo macrifo oo dhan iyo wax kastaba. Wa bacdu, kadib ka bacdi, fayaquulu alfaqiiru wuxuu leeyahay ilaa mawlaahu u baahan Axmed Asajaaciyu, Axmed ah oo reer Sajaacaad. Waa in la fiirfiiriyo maahane, ma magaalaha ma cid baa maqan. Laa yazaalu fii sabiili alkhayraati saaci, imad alla kama zuulo, saaciyan kama zuulo mid ka shaqaynaya khayraadka jidadkoo, khayryaalka oo dhan jidkooda mid ka shaqaynaya imad alla kama zuule. Wuxuu leeyahay haadaa sharxun latiifun, kani waa sharax fudud, wa unmudajun shariifun, waa kasbo wanaagsan. Yani fanigii kale iyo kutubtiisa waaweyn, baabkan weliba maquulaadka oo kasbo yaroo laga soo kasbeeyey weeyi, waana sharax yaroo fudud, waana in yaroo laga soo kasbeeyey oo laga soo bixiyey. Linadmi sharaxaas iyo unmudajkaasoo usugnaaday aniga nadmigayga almaquulaati awal ajnaasta caaliyada aan nadmiyey, yutamimu mufaadahu wa yubayinu muraadahu. Nadmigaas midkiisa la faa'iideeyey ilaa waa 8 beyd oo ka hadlaysa 10ka maquulaadka ah, kiisa la faa'iideeyey buu dhammaystirayaa, wuxuuna caddaynayaa muraadka nadmigaas. Mustamidan dalika min almawaaqifi wa sharxihi wagayriha. Waxaan arrintaasna ka madad qaadanayaa oo ka ziyaadsanayaa oon ka kororsanaya xaalaan madad qaadanayo xaala kownihi mustamidan linadmihi buu dhammaystirayaa. Sharxu sharxi u celi, sharxu midka madad qaadanaya xaaluu yahay daalika tatmiimkaas iyo ifaadadaas min almawaaqifi, min sharxaas aada u bayaaminaya kan weyn, mawaaqifka iyo shuruuxdiisa iyo wagayrihaa, mawaaqifka iyo shuruuxdiisa waxaan ahayn oo min alkutub almuctabaraati. Xaala kowni baan sharxa sharxaya saalikan sabiila lijaaz, ama sharxa u celi ama sheekha u celi, xaaluu sharxu ama anigu xaalan qaadayo sabiila lijaazi jidka gaabinta, maca tawdiixil muraadi, muraadkana anoo caddaynahaya lala qabo baan qaadaya, micigeeda iyo la jirankeedan qaadaya. Wabillaahi astaciinu wa astaciidu min shayaadiini alinsi waljinni fi dunya wa yowmi tanaad. Ilaahay baan ka kaalmo dalbaya, ilaahay baan ka magan gelaya shayaadiinta dad iyo jimba shayaadiintooda adduunka dhexdiisaan ka magan gelayaa, wa yowmi tanaadi baan ilaahay kaalmo ka dalbaya oo magan gelaya. Wa samaytuhu aljawaahira almuntadimaati. Godobyadan kolley ma jiraan, jawharada tixan, jawharooyinka wada tixan, alkaa'inati ahaatay fii cuquudi almaquulaati. Marka hore saasay ahayd, haddase waa magac ajnaasta caaliyada kuulaheeda iyo caqdiyaalkeeda ka hadlaysa oo ku dhex sugan. Maquulaadkiibaa masaa-isheedu mid walba waxay noqotay dhowr xabbaa lagu taxayaa, kuul qiimo badan, ciqdun ciqdun jamcuhaa cuquudun. Waqad qultu bacda albasmalati walxamdalati walsalaati wassalaami calaa sayidina Muxamed wa aalihi wa axbaabihi almufadala, rasuulka alkiisa iyo axbaabtiisa la fadilay. Intaa dabadeed waxaan idhi ina almaquulaati ladayhim tuxsaru fi lcashri fahiya caradun wa jawharu. Ina almaquulaati ajnaasta sarsare oo mawjuudaadku iska leeyihiin oo makhluuq ah hadda weeye, lilmawjuudaati almakhluuqati ama almumkinati dheh, wax alla waxa mawjuudahoo dhanba. Marka hore jawhar iyo carad buu noqon, jawharka xabad bay ka dhigeen, caradka 9 bay ka dhigeen. Ina almaquulaati jinsiyaalkooda sarsare, mawjuudaadka jinsiyadooda sarsare, tuxsaru fi lcashri ladayhim, qoladan xukamada ah oo fannigan iska leh agtooda waxaa lagu koobaa 10. Waxay yidhaahdeen ajnaasta caaliyada ahi ee makhluuqaadku 10 xaba kama baxayso, hal xabo oo jawhara iyo inta kaloo acraadba kama baxaysa yidhahdeen. Ina almaquulaati tuxsaru lada alxukamaai, manaadiqa waa qayb ka mid ah. Fi lcashri fahya baan oran jirnay, wahya bay Wahiya 10kuna haddana labaysan ka baxaynin, caradun sifo iyo wa jawharun jawhar weeye. 10ku waxaysan ka baxaynin sifo oo sagaal ah iyo jawhar oo hal xabad ah. Wahiya caradun wa jawharu. Marka maquulatin baa maquulaatin lagu jamciya, jamcu maquulatin. Maquulatin macnaheedu waxa weye waa midda lagu yidhaahdo. Weligiis maquula waxay yidhahan waxa khabarka dhacaya, hada maquulun calaa kada, waxaasaa lagu xambaaraa. Qiyaamka yuqaalu cala annaasi, dadka iyo cala alxayawaanaati washukuus, yuqaalu cala alaxjaari iyo waljamaadaati walxayawaanaati baa khabar looga dhigaa. Markaasa leeyahay ashajaru walxajaru jaamid. Maquulatin midda la xambaaray baa la jamciyey oo la yiri oo lagu yiri. Walmuraadu bihaa kan looga jeeda maquuladana fi istilaax lxukamaa'i, falaasifada istilaaxooda kan looga jeedahay, alajnaas alcaaliyatu lilmawjuudaat ba iyagu ka wadaan, jinsiyaalka sarsare ee u sugnaaday makhluuqaadka la heloon yahay, ayagu saasay ka wadaan. Fa lafdu maquulatin buu yidhi, walmuraadu bihaa meesheeda saara calaman bilghalabati. Hadda calamulghalaba wuxuu yahay jinsi caaliya, almaquula aljins alcaali, jinsiga ugu sarreeya ajnaasta. Ladayhim lada alxukamaa'i tuxsaru fi lcasri, wahiya caradun bifatxatayni. Cardun ma ahan, waa balaarkaas ضد duuli walcumqi, waa caradun sifatun ضد aljawhari. Wa anwaacuhu tiscatun, sagaal buuna noqonaya. Marka waa halis. Maxaa anwaacuhu loo leeyahay buu yidhi? Hadday anwaac noqoto yunaafi jinsiyatahaa, iyada mayada marka jinsi caaliya noqonaysa, anwaacda xaqiiqiyadaha soo degdegaysa, laakiin waa anwaac nisbiye ah. Iyo wa jawharun sifo iyo wa jawharun daatadeeda weeye. Wa cumdatuhum ayaga tiirkooda fii xasri alacraadi fii tiscatin, sifooyinku waa sagaal kama baxa ay yidhaahdeen. Koobiddaas tiirkooda ugu tiirka ahi alistiqraa'u baarista annaaqisu dhiman weeye. Nool bay wada baareen, istiqray sameeyeen, ilaa heer waxay gaareen sifaadkasay u baarahayeen oo baarahayeen sifo kastoo la daldalo, kayfun bay gelin, kam un bay gelin, ayn sagaalkii mid un ka mid ahay gelin. Markaas waxay yidhahdeen war acraadda ajnaastooda sarsade, carad wuxuu socday iyo wuxuu ordaba sagaalkaa xaba kama baxo. Sidaas baaris bay ku gaareen. Marka baaristaas ay ku gaareen oo istiqrahahay, istiqra ma ahan taam ma ahan, mabana dhici karta inay inta sifaada adduunka baaraan. Ee qayb waxay baareen dhanni qaaliba u xasilisay. Istiqraa maba lagu magacaabaya haddaan waxaan aad baartay uusan dhanni qaaliba ku xasilin. Huwa dariiqu, wuxuu yidhi xasrigaani waa dariiqu xasri lmaquulaat, macnaa ajnaasta caaliyada 10 lagu koobo biwaasitati inxisaariha. Marka waxaana loo sii maraya jawhar iyo carad in lagu koobo bi wacumdatuhum. Fa idaa tama tama wailaa falaa. Waa sax, haddii ay fadhiisato inaysan 10kan ka bixin, markaasaan caradna sagaalkaa ka baxayn. Ama in carad iyo jawhar ay ku kooban tahay, waxaysan carad iyo jawhar uga baxayn. Hadda waaba kana faliana almawjuuda almumkina, mawjuudaadka mumkinaadka khaaliqa rabilcizati ma ahan, waa makhluuqaadka. Mawjuudka mumkinka ah inuusan ka bixi karaynin carad iyo jawhar waxaa u daliil ah hadda faliana almawjuuda almumkina aladii huwa ajnaasun caaliyatun, shayga mawjuudkaa oo mumkinkaa haddana kuwa ugu sarsareeyo shay kalou sii gelhaya aan la arag. Wuxuu yidhi alladii huwa ajnaasun caaliyatun, faliana almawjuuda almumkina aladii huwa ajnaasun caaliyatun, ajnaas caaliya u ah lahu lilmawjuudaati almumkinaat u ah, laa yakhruju can kownihi jawharan aw caradan, labadaa kama bixi karo mawjuud kastoo mumkine, liannahu ima an yuujada fii mawduucin aw laa. Istiqraha midkaasaa ugu khatarsan, midka nafyiga wata istiqrahaasa ugu daran. Sabri bay xaggan usuulkana ka yidhahdaan. Imaa mawjuudkan inuu mumkin ku dhex jiro oosan mumkin la'aan istaagi karin, waa caradka, iyo inuusan mumkin dhexdiisa uusan ku jirin oo keligii istaagi karo. Falawalu cardu wathani aljawharu. Si kale waa bicibaaratin ukhraa, si kale waxaan ugu sheegi karnaa ima an yaquuma binafsihi aw laa yaquuma binafsihi bal bigayrihi inuu ku qumay. Alawal jawharu wathani alcarad, anwaacu tiscatun carad lima ya'tii. Mana ii qaban hadda midkaan sharxaas kale waa sharx jire inuu qabto waa dhici karta.
Waa limaa ya'tii biyo, waa wax imaan doona. Istiqra naaqisa inuu jiro waa arrinta soo socota. Limaa ya'tiidi ba ma qabanba, limaa ya'tiida miyaan garanaynaa? Bal aan gaarno. Wa wajhu dabdihi ana alcarada, marka sababta uu haddana sagaalkan, macnuhu waxa weeye tii hore ee kan waa kala labo. Sagaalkan maahane inaan la arag carad kale. Waxaana tirinaynaa ajnaasta caaliyada ah, baarista istiqraha naaqiska u daliila. Sida marka sagaalkan maaha, wax kale lama arka, soo maahan? Waa yahaye, ma sagaal baanu ka dhigin, ma sideed baanu ka dhigin, isla ayagii ma ka badan baanu? Maxaan ayagan oo caradka la yidhaahdo inaan carad kale la arag dhinac kalea loo daliishaday caradkan inuu sagaal yahay. Wa wajhu dabdihi kan aad ba waxma qabanhaya mogta, makhluufku waa lagu yaqaan, xaggana saasuu kala sheegi jirin hormanuunka, laakiin cadaarku waa waxay ila tahay xaraf xaraf inuu u kala tuurayo. Fa wajhu dabdihi wuxuu yidhi cardiga koobidiisa fi tiscati lagu koobay ila tahay wejigeedu iyo siday tahay ana alcarada ima an yaqbala alqismata lidaatihi am laa. Hadda caradku kama bixi karo inuu qayb aqbalo nafsad ahaantiisa inuu ku aqbalo am laa, iyo inuusan saas ahayn. Alawalu lkamu bay u bixeen. Wathaanii mar kasta nafyi hadduu la socdo arrintu waa arrin adag. Ima an yakuuna mafhuumuhu macquulan binisbati ila algayri, ima an yakuuna inuu ahaado caradka aan nafsadiisa u qaybsami karin, walow shay kale markii loo fiiriya haba qaybsamaya, in mafhuumkiisa u ahaado macquulan mid la kasayo binisbati markii loo fiiriyo ila algayri wax kale, aw laa, iyo inaan mafhuumkiisu uusan shay kale u fiirintiis u baahnayn. Athaani alkayfu, kayfkaa wuxuu yahay waa madowga iyo caddaanka iyo mogta baa wuxuu yahay, iyo jireec iyo adayga iyo kayfiyaadkaas, fasaaxada iyo cilmigii iyo baa wuxuu yahay carad aan nafsadiisa u qaybsami karin, maba qaybsami karaba, si loo qaybiyaba lama yaqaan, nafsadiisa qayba ma aqbalo. Madowgu jirka uu ku sugan yahay markuu qaybsamo waa la qaybsamaya, laakiin madow wax la yidhahdo lama qaybin karo. Ogaan waxa la yidhahdo cilmi iyo fasaaxo lama qaybin karo. Waa waxaan nafsadiisana qayb u aqbalin, laakiin isaga fahmigiisu shay kale fahmigiisuusan uga baahnayn. Walawalu shayga aan nafsadiisa u qaybsami karin laakiin fahmigiisu shay kale in la fahmo uu ku xiran yahay, annisbatu wa aqsaamuha asabcatu albaaqiyatu, wa aqsaamuha qaybaheeduna hadda ilaa kayf iyo kan baa iisoo tegay. Asabcatu albaaqiyatu qaybaha nisbada qaybaheeduna waa toddobada soo hartay, waxayna magaceedu yahay wahiya alaynu walmataa ilaa aakhirihaa. Waa maquulaadku waxay ka hadlayaan. Walaa yaridu cala alxasri alwaxdatu wannuqdatu, waa un qabanahay abeela tahay labadaas ma baladayn kare, midnimada iyo annuqdatu shayga wuxuu yidhi labadaas yaa wuxuu yidhi walaa yaridu cala alxasri koobidan tee la yidhi caradku sagaalkaa ka bixi mahayo, korkeeda ku soo aroori mahayo alwaxdatu midnimadu. Midnimadu ji'tu waxdii markaad tirahdo waa sax, anu kaligay baan imid, taas waa waxdatun bishaks. Waxdatun binawci baa jira, waa dad kaliya hadda halkan jooga soo maaha, waa waxdatun binooc, wax aan dad ahayn ma joogaan soo maaha, waa waxdatun binooc. Markii geel iyo ariya nala joogo waxdatun biljins, waxaan xayawaan ahayn meeshan ma joogo. Midnimadu ama jinsiya haato ama shakhsiya haato ama nawciya haatee, midnima maxay tahay, cidee ku jirtaa? Iyo wanuqdatu shayga oo noqda waa jawhaarulfardiga, shayga oo noqda midaan laa yanqasim aslan, kownu shay shayga oo noqda midaan sina u qaybsamayn. Haye horta maxay yihiin xaasilul iiraadi? Bushigii buu la ordahaya meeshuu noqdo iyo waxda kaaga sheegi lahaa. Waa kana, waa soo socotaa. Wuxuu yidhi bushigan wuxuu ku imaan karaa ana alwaxdata iyo wanuqdata khaarijataani can almaquulaati alati iddacaa xasraha fi tiscatin washtamala calayha wajhu dabdi fabadala alxasru almadkuur. Ishkaalka imaanaya waxa weeye war waxdada iyo nuqdadu horta maquulaadkii kuma jiraan, ma hoos galaan tobanka koo wajhu dabdigiina waa uu aruuriyey markii lalahaa ana alcarada sifadu ima an yaqbal carad bayna yihiin, labadooduba waa carad, waxa halkaa soo galayna waa ku jiraan, tobankuna kuma jiraan. Xaggee geysa geedahan? Xasrigii waa buri. Wahada qadxun bilwuquuci, tani waa ku duris sida dhacday lagu durhayo. Walmanquulu can akthar alxukamaa'i sida laga soo raray fi nuqdati annaha wujuudiyatun, waa jirtaaba, wuxuu ma jiraa mise ma jiro?
Waa jirtaa bay leeyihiin. Aqaliyiintoodana waa ictibaariyay leeyihiin. Xaggee ka jirtaa? Waa ictibaariye. Kelinimadaada miya adiga lagu garay, adiga lagu garay, madowgaaga la garay oo caqligaaga la garay, madaxaaga, laakiin kelinimadaada miyaa wax jira ah? Waa amar ictibaariya. Kownuka jaalisan inaad tahay nin fadhiya waa amar ictibaariya. Kownuka waaxidan wa kownunaa waaxid wa waxdatunaa bilnawci wa waxdatunaa biljinsi wa bishakhsi waa wax ictibaariya. Weligood bay wax ictibaariyada ku hayaan, waa wujuudiyaad. Wa fi lwaxdatina waxay yidhahaan nuqdada akhariintooda waxay qabaan inay cadamiye tahay, ictibaariyo waxa ictibaariyaadka cadamiyaadka ka mid yihiin. Akhariintoodu waxdada waa cagsi oo waxay yidhahdeen akhariintoodu waxdada waxay yidhahdeen haa ilaa nuqdaday ahayd wax isma lahan, nuqda iyo waxda isma lahan. Nuqdatun dhibicdii hore lagama wado, waa shayga jawharu fardiga ah oo noqday midaan saasan kolley ila tahay, shayga oo noqda midaan sina u qaybsamaynin, shay-un duu wadcin laa yaqbalu lqismata aslan, walwaxdatu kownu shay bixaytu laa yanqasimu. Nuqdada waxaa la yidhahday shay, shaygaasoo duu wadcin farta wax lagu taagi karaa, wakaa duu ishaaratin laa yaqbalu qismata aslan, sinana aan u qaybsami karin. Waa jawharulfardigii ma ogta nafsadiisii marka looma jeedo, ma jawharulfardi baan shay jira ahayn. Walwaxdatuna kownu shay bixaytu laa yanqasim. Waxdaduna waxa weeye shayga oo noqda midaan qaybsamayn. Hadda waa markaan idhahdo waxdii, markaan idhaahdo kelinimadeyda, markaan idhaahdo hadda waa runa, kelinimadeydu waa waxaan qaybsamaynin. Wahiya alwaxdatu alxaqiiqiyatu waqad tutlaqu alwaxdatu calaa mutacadidin fi daati mutawaxidin ima biljinsi aw bilnawci aw bilmawduuci aw المحمول أو العدد أو الاتصال أو التركيب أو غير ذلك من الاعتبارات التي بها يصير المتعدد واحدا. وهي الوحدة العرضية. وحدة horta waa shayga oo noqda, shayga oo noqda waa kownu shayga oo noqda midaan qaybsamaynin. Waana wax alla waxaan weligeenba markaan sheegayno aan leenahay midnimada aan sheegayno wey. Waxaasi in ashyaadaani kaasay ka mid yihiin, kaas waa u hal xabo. Hadda waa laba uma ahan, u hal xabaan ka wadnaa. Hadduu rabo wax badan ha noqdo, ama waa waxda xaqiiqiyaho, waxa weeye waa waxda, waa alwaxdatu bishakhs, waa telefoonkaas ahaanta uu yahay hal telefoon waxdahu. Taasi waa waxdadii xaqiiqiyadaha, soo ma ahan? Marna ashyaa badan baa nooca xaggiisa ka midoobaysa, marna hal shay baa shaksinimadiisa ku midoobaya. Taasi waa waxdu. Nuqdaduse waa shaygoo noqda mid farta lagu taagi karoon sina u qaybsamaynin. Horta ma acraad baa mas waxay la tahay in la oran doono nuqdana waa jawaahirtay ka mid tahay, waxdana acraad bay ka mid tahay. Hadda marka wuxuu yidhi koobidan la yidhi waxay ku kooban yihiin maquulaadka miyay noqon doontaa? Maquulaadku tobankaanay ku kooban yihiin ama caradku sagaalkaanuu ku kooban yahay, asigaadaba soo bixi doontee. Ma soo arooreysa midnimada ashyaadu ay qaadanayaan, ama xaqiiqiyaha ahata ama wax fara badan oo hal dhinac ka midoobaysa ha noqotee, iyo wanuqdatu shayga halka shayga ahoon sina u qaybsamayn, shayga aan qaybsamayn waa jawharulfardiga. Shay-un so lama oran shay-un, wa cindana ashayu huwa almawjuudu liannahumaa gayru caradiyeyn. Maxaa yeelay laba sifaba ma ahan, id laa wujuuda lahumaa khaarijan. War waxaa saasuuba ku yiri, maxaa yeelay banaankaba kama jiraan, waa ictibaariyaad, caqliga ictibaarinay, banaanka kama jiraan. Wain sallamnaa wujuudahumaa, horta marka koobaad taasaan ku ridaynaa, ma sharax badnayn, ma ogta annaka noqdadaas oo noogu sheegaya shay wujuudi oo jawhar fardigiibayba is aadam dhaha labay ka kala noqon doonaane. Wain sallamnaa wujuudahumaa, haatan haddaan ogolaano jiritaankooda labadooda, falaa naxsuru alacraada. Marka waxa weeye acraadda markaan nidhi waa kam iyo kayf iyo toddobada nisbadaa, xaggee geysay waxde iyo nuqdo baa lagu bushiyey. Acraaddayna ka mid yihiin, tobankan mid ka midana ma hoos galaane. Waxaa looga jawaabay caradiyeyn ma ahan. Haatan haddaan idhaahno waa caradiyeynna, jawaab kalaan u haynaa, waa tanaan. Falaa naxsuru lacraada fi tisci. Acraadda bushiga ku imaanaya waxaa weeye oo ah walaa yaridu cala alxasri, koobidda acraadda kayf iyo kam iyo toddobada nisbada lagu koobay, alwaxdatu iyo wanuqdatu ku soo aroori mahayaanoo la odhan mahayo waana carad toddoba sagaalkaana ma hoos galaan, mana ka mid ahan. Bushu waxaysan noogu soo arooreynin marka horeba acraadda kuma jiraan, ilaa ma jiraani. Acraaddana waxay qabaan nimankaani Mutakalimiinta kala saartay ahlulxaqe ayaga waxay qabaan kulli inay wujuudiyaad yihiin. Haddaan haatan nidhaahna waa jiraanna, war xasriga aad arkaysid wuxuu ahaa falaa naxsurul acraada, sifooyinka ma ku koobayno, fi tisc sagaalka kuma koobayno, calaa macnaa macnahan ugu koobi mayno, ana kula maa huwa caradun fahuwa mundarijun taxtaha gayru khaarijin canhaa kama wadno, bal xasrunaa fiiha almaquulaati calaa macnaa ana kula maa huwa jinsun caalin lilacraadi fahuwa ixdaa hada tisci. Markaan leenahay caradku sagaalkan buu ku kooban yahay kama wadno shay kastoo caradi waa inuu sagaalkan hoos galaa kama wadno. Waxaan ka wadnaa shay kasta oo acraadda jinsi caaliya u ihi sagaalkan kama bixi karo baan ka wadnaa. Markaan leenahay acraaddu sagaalkan bay ku kooban tahay, waxaan ka wadnaa acraadda ajnaastooda caaliyada ahi sagaalkan kama bixi karaan. Ee waxaa dhici karta shay caradu inta jiro inuusan sagaalkanba hoosgelin, ee haye muusan jinsi hoosgelaynin. Horta sagaalkan jinsi aan ahayn oo la hoosgalaa ma jiro. Iyagu marka jinsi la-aan iyo waxbaa haysta, meel bay ka holoosisan yihiin. Wain sallamnaa wujuudahumaa haddaan idhaahno waana laba caradna aan leenahay, acraadda sagaalka ku koobi mayno, calaa macnaa ana kula maa huwa caradun fahuwa mundarijun taxtaha ugu koobi mayno, gayru khaarijin canhaa, waxala wixii caradihii sagaalkan buu hoos galaa kama baxo macnaheeda ugu koobi mayno. Bal xasrunaa, bal koobideenna, fiihaa alacraada, fiihaa acraadda aan sagaalkan ku koobaynaahi waa wuxuu yahay buu yidhi koobideennaas hee calaa macnaha baan u koobaynaa macnahaas korkiisa, ana kula maa huwa jinsun caalin lilacraadi, waxa la wixii acraadda jinsi caaliya u ah baa fahuwa ixdaa haadihi tisci ah. Waclam annahu lam yahbut. Maanta o dhan ma sii wadi karnaa, iska joogo.